Ku weydiina, haddii maku siinaayo wixiyga aniga aa haasta, naag ficeyga ma siinaysa haddiin ku dhahay habeenkeyga inaa iyada la seexatid, adigu waa kaa go-an tahay miyaa micna? Horta welibaba isfurno ani ad, ama aan isfurno ama aan isqabno, ani aad shaarac miska aroosin. Weligaana waxaad dhahdaa gurigaaga joog, gurigaaga anaa imaanaayo aa dhahdaa, sax? Gurigaygaan joogaaye imaaw. Haddii ifuraysid iyo haddii idhaqaysid, guriga nuskayna keen, ama maskala aabbo gurigiisa nuskayna keen. Ceeb miyay leedahay taas? Ama ifur ama iqab. Markaas telephone block inaa iga saartid, wicitaan block iga saartid, no, ha samaynin. Marna saar, marna ka deji, ha samaynin. Aniga baa kula hadlooya maho. Guriga imaaw, ha israacno, guriga aabbo a wada tagna, misena guriga aabbo nuskayna keen. Had jeer taageed aabbo oo joogaa, gurigiisa nuskayna keen.
Warmana ku ilaahay gurigaana masoo socda anaa heshiinay awaalkaa.
Maqlay sidoo sababtoo ah ku dhahay waxaaba kala yaabanaya micnihii aniga kuwiinaadoo iga sugooyo. War wallaahi igu bilaahi igu tallaahiyaa ku dhahay, ilaahayba sama iguma kala keenaa ku dhahay. Hadduu sugooyo 1000 shilin Daahir Calisow muslim iiga soo aruuriyay anoo xaamile ah yaa ooyaay tagay oo ilmahaasay saqiiraha u baahan yihiin inay naa kalan kala siinaynin. Hadday kun islaanto kun karfintaa ku dhahay, hadduu ifuraayana ha i furo, hadduu iqabaayana ha i qabo. Shaqo iyo shuqul midaas aa ku leeyahay ma lahan. Shal kuu ooynayno. Maantana gobonimo iyo intee gobnimo waxaa sameynaya ku dhahay Siid Cali, hal dalaqadoodaana dhex yaalo. Halka dalaqadood haddayba kasoo go'day inaa aniga lacag siiyo inuu igula joogo, hadduu go-aankiisa yahay ugu furo. Soo u hadla, maxaa dhacay?
Adi waxaan ku weydiinaa.
Asaageyga ii bahdilaa diyaa naagta Asaageyga way imaqleen.
Hadal nafis. Waa ku Dhegeysanaya, nafis, hadal.
War teleefonkiisa maaragtay ee naagtiisa iga qabatay maalintii halkaas la galay kadib, teleefonkiisa waxaa ku xiran 10 password. Mii fahmaysaa? Kuwii soo sooy.
Waa ku maqlaya, ku soco.
10 Password ku xiran WhatsAppkiisa, password ku xiran TikTokkiisa, password ku xiran lambarka meesha laga wacayo password, bashqadiisa password ku xiran. Waxaasoo dhan oo password oo ugu xiran naagtiisa gacanta inay ku qabatay aniga iga soo aflagaadaysay. Mii fahmaysaa? Aabbaheeyaa u sheegay, wuxuu i dhahay TikTok aaba ma taagnaanayaa dhahay, TikTok le 90-ka inaa taga qaabdaro waayaa dhahay. Ma fahantay? Aabana ninkan dhowlabadan igu haayaa, haddaan qayliyo dagaalo baxo gurigiis oogu tagane hadhowdii wax xunaa la iga sheegaa dhahay. Ee aaba ogow. Markaasuu wuxuu i dhahay aabahe, ilaahay dartiisa ku sabar, ilaahay dartiis maxaa ka weyn? Waa ku sabray.
Waxbay.
Ma fahantay? Waa ku sabray. Maanta wuxuu igu heestaawa bataatan seeb raashiin ilmaha oogu soo gadee, micnaha ilmahayga baalcadiyaasha waa u baahsiinaa, cunugteeda dabada si aag soo buxayso oo kuu soo diri karaa. Ma fahantay? Dabadaasas aag soo buxayso waa hilibaa kasoo baxaya markay ee waa xaara ee dhahdo isbitaala u baahanahay inaa geysto lacag waqti xaarkaas aniga gabadhayda nagu kala filan waa waay. Oo waxaa is dhahay ilmaheena raashiin way u baahan yihiin. Adan laafka ayaa laga xiray diracaa qaawanaasba iga tag daraadaa laga xiray. Ma fahantay? Maatan wuxuu leeyahay kastaa haysid isii mootaa ku sameynaa. Mootadaas haddii samaynaysid, qofka allaala qofkii rabo ha u sameeyo, shaqo iyo shuqul ma kulihi. Naagtaasayta ma baahno, waa ola baahnaanaani. Haddou nus doolar soo hel hanoo kala gooyo, haddou $1 soo hel hanoo kala gooyo, hadduu soo helin maba haystiba mana dooninayo.
Adigu marka waxaa Waxaasoo dhan marka waxaa kaaga muhiimsan miya habeenka adi aad xaqa u leedahay inaad heshid jalaq ulaqdaada?
Qalad maa leeyahay? Gabar habeenka xaq war xaali meeqa saac waayo codka kuu soo dira? Ani weliga ayaantaa dhan an waa iska seexanayay, qad xitaa ma soo galaynin. Ma fahanti? Haddeerta calaatul inaa kaa qabta ma arkays? Saligaa saas ugu fidhiyo, salaadaa saas ugu fidhiyo, ilaahay wejigiisa waa kaasaa, saliga meeshiisa ugu kulan yahay. Ma kaste sabab horta ma ani asaa isdagaalnay, asii guriga ma isdagaaleen. Sababtoo mar daraad naagtiisi ani anoo isdagaalnay oo is caaynay oo sida ogaad isku caaynay oo xataa TikTok iskugu fadhiisanay oo wuxuu sameeyey mataqaanaa? Oo lasoo seexday kawaran oo ii bahdila.
Dhiig la'aanta kugu arkay, dhiig la'aanta kugu arkay. Tan kale way ku qaylisaa, way maseertaa, way kulkulusha. Adiga ma kulkulidid no. Adi meeshaa jecel ka siisid, tan kalena kuleelay ka siisaa.
Maya. Baaba kuu sheegayaa ku dhaha xalay hadda
Naagaha naagaha masaakiinta oo ninka jecel ninka ma rabiyo moogta, naagaha kulkulula jecel yihiin ku dhigaan.
ani waa Ani sooy halmaada kuu sheega, ani waa dulqaataa, laakiinse hal mar haddii kaco, hal mar haddii kaco ma fadhiisan kari ani.
Hal mar haddii kaco in la ii dilo iyo inaa wax dilo xitaa meeshaasa ku dhawaana aan runta haddii kuu sheego.
Ma ani ma U malaynaya inaa saas tahay, ma u malaynayo.
Ninkan wuu i yaqaanaa, ninkan wuu i yaqaanaaha ku dhahay inaan idan yariis dab ku qaadanaynin ani, laakiin waxaa ii dhiman maalmo waaye. Ani sagaalkaygu wou galay, waxaa ii dhiman maalmo waaye, ma fahantay? Anaa tusaayaa ku dhahay.
May Su-aalaan ku weydiinaa, su-aalaan ku weydiinaa, su-aal Basan ku weydiinaa, waa wareeree.
Ninkaanaa ku dhahay haddaana tusin. Hee. Haye.
Nimankii hore ninkan ma ka macaan yahay asaga, ma ka fiican yahay, ma ka bedelan yahay, muxuu ka duwan yahay nimankii hore?
Abaaye, Nimanka horeento ma isfahmi jirin horta, xaqiiqdaa fiican soomaali isma fahmaynin.
Bal ii taabo bal hal iyo labo. Kow, wuxuu nimanka kale uga duwan yahay oo ninkan ragga kale uga macaan yahay oo bal la noolaan karin muxuu yahay?
Waa noolaa karaa hadda ani, sababtoo ahaa ebilkii horeeto aniga niyadeyda iyo hamigayga wuxuu ahaa keliya ilmahaasayta way isfahmeen, keliya adina waa isfahanteen, ninaa ku degtayna ma jirin oo ninba ninaa iska aroosi jirtay oo iska furaysay oo iska aroosaysa iska furaysay, mana kulaabo jirin bataatan. Halkaa nin iska dhaqa maadaama ilmo aas kaa dhalay, iska haysa ilmahaaga. Aniga maskaxdeyda ku seefgareey. Bini aadamkana waxaaba ugu xun maaragta markaa adi isku seefgaraysa inaad dhaqantid, balaayada gaaska cabayaa laska dhigaabo. War aniyaa ku dhahay waa arki doontaa Kuwiinay.
May su-aasha iiga jawaab. Nimankii hore ninkan wuxuu uga duwan yahay, sheekadaas ii gal.
Waa kuu sheegay ma hooy, ani sheekadaas waa kuu sheegay. Wax weliba ha noqoto, ani haddeertaanita la taagan yahay ninkaasayta abaayo waxaa dhihi laheedaa kaa rabaa.
Ninkan cunugan bes hadda uurkaa maahan, ilmo kale uma hayso. Uurka horta ma dhashay?
May, waa u hayaa gabar, waa u hayaa gabarna way iga saqiirtay, saddexaas isku maraa.
Ha, cunugii saddexaad waa ka caloosha ku jiro.
Haa.
Nimankii horena meeqa caruura u dhashay?
Hal hal, maba gurigood xitaa maku dhalaynin baani. Walaca ay waa ka tegay, walaca ay waa ka tegay, walaca ay waa ka tegayele.
Marka nimanka qaarna waa ku walacdaa, nimanka qaarna waa ku jeclaataa miya uurka?
Waqtigaas waawa ani nin dhan ma u istaagi jirin, ma u qaban jirin, micnaa wuxuu yahay iyo wax kaleeta ma kala sheegi jirin. Hatee gogol xitaa ani ayaga maku heshii jirin, gogoshaas haddee noqoto xitaa maku heshii jirin, ma fahamti?
Hadda Naag asaagaaga fiiri, mid mid bahdilay kuu tahay habaryare. Markii labaad aa social mediaha soo fadhiisanaysid waay. Naagta kalena inay social mediaha soo fadhiisan, aysan ka oynin, habeenkeeda la siiyo, adigana cod laguu soo duubo, social mediaha soo fadhiisatid, habaryare, jirkaaga muxuu dareemaa?
War aniga taas sayta waa waxaa ka damqan waaye, maxaa kaa qaldan? War waxaa ku dhahay sagaashankii kasta yariista aniga micnaa war kuwiile baay macaanta waa arki doontaa. Fiir hadda maxuu dhahay, mana ku dhaqay mana ku dhigay miidhiino. Xal maxaa ka gaari kartaa? Anaa ku tusaaya inaa asiga ousa jirin oo agteyda ba'na ka ahayn ta'na ka ahayn inaa ku tusiyo, anaa ku tusaaye. Kuwiinay, maxaa idhihi kartaa hadeertaan? Ii sheeg, maxaa idhihi kartaa? Ma ku tusiyaa qaabkaa u noolaa kara? Ma ku tusiyaa?
Haa, aniga gabar ooyeyso, nin u ooyeysa, been ma kuu sheegaayo, jirka
War haddaa shalay ooyaay ayaa ku dhahay, haddaa shalay ooyaay oo xaaladeeda xaalad dhaaftay ay aheedaa ku dhahay, maanta waxaan haystaa gurigaan ku noolaado, waxaan haystaa bariis isku badisaan karsado, ma fahantay? Haddaan dhalana dhexdeeda ii yaraatana, maaragtay magaaladaas ilaahay xamdi gabar may aheyd yaa mala guursado, umul may ku jirtaa. Haddaan ku murmi waynin kubiinay kabtaa ku socda gidigeed sor iyo saaraa ku dhahay, asiga TikTok dhex oynayaa ku tusinaani see kugu dhahay asoo TikTok dhex oynayo.
Yani jacaylka aduu igu horreeyay, aduu kugu dambeynaa waaye, saa u fahma hadalkaaga.
Anaa ku tusinaayo. War anaa ku tusinaya ku dhahay asaada wuxuu iga war ani ninkaaneeto waa u naxariisan jiray, ma fahantay? Waa u naxariisan jiray, wax alaal waxaan haayo kama hakara jirin. Khayaanaan ku arkay, khayaanadaan ku arkay darteeda ah nus dollar haddaan haayan inaan sii diyaar u ahayn. Maxaa beeg soo bixiyso khayaanadaas igu sameynayo? Sababtoo ah anigii noloshiisa ka fikiraay, haddii haysan iyo haddaan haysanin weligay aley mala doodinaan ku dhahay, weligay alehayna waryaa biil isii, waryaa kalarka ma aaga qabanin, ma fahante? Ilaahay weynaa waxaan taladayda saari jiray ma kaste saaxib.
I know, waa ogaa.
Marka adoo saas intaas dhan baa ugu sabraayo, wuxuu bilaabay maaragtay in waqti xaadirkaas la taagan yahay ani naag asaagayga 100 mar oo ii bahdilo, saaxib ii bahdilaysid dheh. Hadda ma uu sheegooyo haddaa waxaa fura asima dhihino Daahir Calasow u tag biidhino.
Hadda qolka wuu joogaa, ciwaankiisii kusoo galay, wuu ku dhegaysanayaa, hoosuu fadhiyaa, ku soco.
Abta Daahir maaragtay noo wada gey kuwiiney ha igu hor furo.
Wuu ku maqlooya, soo qabso. Magaciis muxuu ahaa horta ugu qornaa?
Haddaan alalaasi waynin sayga caddaa ugu qoran, haddaan alalaasi wayninaa ku dhahay.
Sheega cadda gastiga Soo gal.
Shayga cadde.
Oo anoo Oynayn haddii aragtid, maaragtay, anoo oynayn haddaad ii aragtid madaxaasayta.
Yaasmiin yaaska kusoo laab ubax soo tuura.
Madaxa sulka igu jibiyaa ku dhahay, beenoo haayaa, waa isku tookada isku bagbagiyey.
Shayga wax soo qor, shayga wax soo qor, waa ku arkaya hadda, joogkaaga arkaya, sawirkaaga u saaraa.
Inaa social media inaa 90-ka soo dhex istaago oo inaa ka dhex ooyo oo asaageyga ay igu bubushugaan oo arkaasi.
Jalaq walaq loo ooynaaye cawadaa arkay. Jalaq walaq waxaa loogu ooyn, maxaa naagu shukaansanay? Jalaq walaq soo maa, maxaa naagu guursana? Qarashka aragta kaaga baxaysa soo jalaq walaqda maahan inaa sariirta la tagto.
Yaa waa ninka miyaa marka qofka soo qoray?
Waxay noo sheegayaan kawar. Maya, qof kalaa soo qora jalaq walaqa loo ooynaa.
Yes.
Jalaq walaq waryaa, intaad sooriye ka bixisid aad sariir u dhigtaa oo jiif u dhigtaa oo aroos usii dhigtaa.
Haa, laakiin dee ayaga inay u ooyaan waa inay gabar u ooyso maahan.
Maxaa jalaq walaq maa loo ooynaa kulahaa? Maxaa loogu ooyn waaya?
Waa saxan yahay saxan yahay.
Ayaga waa u ooyaan, ayaga waa u ooyaan, waa isqarqarinooyin, ma ogi social anakahe xabadaa isku celin, dumaraa nahay, xabadaa isku celin maheena, ma ogi ayaga
Adaaba qarash ka bixisay.
Dumarka inay isqariyaan waay.
naftirkood waa u ooyaan.
Maya, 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 inay isqarisid waa haddaa ooynays barkintaada ku ooy.
Ee Way isqarqarinayaan, laakiin anigana hadda iyo wixii ka dambeeya, ma aragte, inaa gobonimo iyo geesinimo ka qaadan tusinaasi furo inaa wax
Gabadhan uurkeeda stress waay.
Saama uga qaadaba alla dhiig ma joogtaa?
Dhiiga gabadhan stress waa uurkeeda.
Inuu wax furo marabo kubiine inuu wax furo marabo, ha i furo, diyaar iyo nusa u ahay, ha i furo.
Very gabadhan stress badan ay soo martay wallaahi.
Gabadhaa ma ogid miyaa?
Wallahi de.
Bismillah. Ka dabagee.
Maya, ma aqaano gabadhan.
Aad iyo aad stress badan ninkan ugu hayaa.
Ninka stress waalanu ku dilay.
Marka ninka inuu furmo diidan yahay.
Hadda muxuu kugu dhahay, soy soy?
Naayaa, wuxuu ku yidhi waxaan doon haddaada samayn karin fuck off buu yidhi, telefoonku damiye. Ma maqlin muxuu yidhi? Sheeg, ma maqlaysay?
Maxaa marka?
Muxuu ku yidhi, Xamdiya? Sheeg.
Wuxuu yidhi maxaa een een waxa hadda markaan dhahay adi waxaa furay qabo wax ma dhihino.
Waxya Inuu yiri.
Ifuraan dhahay, haddaadan haddii aadan war tagow dhahay, mana ku furay, mana ku dhaqay, mana ku dhigi dooniyo dhahay, no woona tuuna kugu jara waxyay waalan oo idhahay waaba waalanay, been maa be waa waalanay.
Maxaa la isku dagaalay?
Laakiin maalina aan maalina kugu wareeganaynin.
Yaasmiina, weydii dagaalka wuxuu ka yimid de, weydii Yaasmiina.
Ha dagaalka muxuu ka imaada baa, Xamdiye? Dhibaata taagan.
Wuxuu ka imaade hawaa naagtaa qabo, ma aragtay warka saas oo u dhigmaa micnihi hadda kubiina abaay hadduu ii dhihin xitaa ereygaas saas oo ii dhihin, micnaha mootadaas sameeye lacala waaba sameeyey, matalanka soo qaad ama $50 ku sameey ama $30 ku sameey, waaba sameeyeybo $50 meeqay ilmahayga ii hay karaa oo ruwac ruwac bariis
Hay, muxuu sameey ku dhahay isha, muxuu ku bilaabay dagaalka?
Mooto fecom oo wuxuu kasoo helay wiil walaalkiisa ah, ma fahantay?
Haye.
Oo wuxuu dhahay wadwado ee ku shaqaysataa ku shaqaysan kartid. Hadda ka horna wuxuu dhahay mootadan fecomta kule afar qofood maku qaadi karaan bajaaj haddaysan ahayn. Haye, taasaaba ogaay anu mogta mootadii lugta iyo wax ka halaabeen habaabaa mootada soo sameeyo u dhahay. Ams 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 ams.
Haye, wallahi dhiigga dhib waayaa haddii saan nimanka naaga
Maya. Gabaruu qabaahe, waa lala qabayaa.
Naagta kale iyadoo uur luu ka daba
Yaa horeeye? Yaa horeeye?
Waxay igu haystaa Mataqaanaa mootadan sameey.
keenay moogta.
Ani waxaa dhahay haddii keligay i qabi lahayd mootada waa sameey lahay. Hadda laakas keligay mii qabtaa dhahay, ma sameynay mana samey dooni. Haddiiba sameynayna habeenkaaga xitaa naagtaa oo lasoo seexanaa, waa warka fahan.
Haye, marka naagta adiyaa horeeye?
Anigaa ka horeeyay.
Waa laga gardaran yahay gabdhaan.
Naagta beginning of uurka gabadha markay yeelataba naagtaana soo baxday. Gabadha uurkan yeelatayba gaardiska ay bilowday weli ku taaganta, weli waa gaardinaysaa, wayba ku dhibtoota ninkan.
Weli maalinta uurka qaadatay ilaa hadda saasay ku jirtaa.
Maalintaas way qurux badneed, way caddeed, hataa kiyuda ahayd. Wuu bahdili wallaahi, baastarka baastar ku dhalay saqajaanka.
Dhiigga marka hadda ninka ma kasoo furnaa gabadhan?
Ninkinaan kasoo furna waa ilmaheeda iyada isku haysato.
Maya, iyadaa la rabaa inay intay khatar iska dhigto ee ninka isku kibriso, taleefon ka bedesho, nambar kaloo cusub qaadato.
Hore u socoto. Laakiin ciil la oynaysaa soy soy faaya. Inaa nin naag qaba qabee.
Ha I know inay ciil la oynayso.
Haye, sheekaan haya marka gabartan she doesn't mean it furogo naagaha waa iska soo ay dhaha mogtaa ay furo. Hadhow hadduu furo ama ooyaa ama oysaaya baayo dhibaata
Furow qasab ma aha. Naag nin ifur maba tiraahdaba furinkeeda. Naagta fiiri, naagta kartida leh.
Waxaas been waa laa ilaaha diinta waxaas fiiri yaa isku cayaaraya naag uur lama furmata sheeko waxa waa dadka qiilqiil raadi waaya.
Fiiri. Waa furataa Naag uur leh waa furataay.
Waa urlaa waa furantaa, yes.
Laakiin cuddadii meesha dumarka kale 3da bilood ay ka xisaabsanayaan ayada Dhalitaankay ka xisaabsanayaan.
Naag uur furanta. Ma sugayaan ayaga markay dhalaan waa shubayaan. Haa, anagana weydii anaga anaga uur lena
Ilaa dhalitaankay ka xisaabsanayaan.
Abaayo kuwiina hal maadaa kuu sheegaa.
Soy wallahi billahi talaa naag Abaya sheeqa.
Kuwiine.
Waa
Xaaladayda saasay maraysaa. Ninkaasayta bataatan as waxaa furaa oo dhahay ma dhaqa, mana ku dhaqaayo, mana ku yeelaya. Asiga awooddaasaytana Ilaahay ma siinin keligiisa inuu bacterias u hadlo, ma fahantay? Anigana inaan raaraadinin tookadaanayta go-aankayga waaye. Inaan raaraadiyin diyaar muu ihi, sababtoo anaaba hore iyo gadaal iskaga daba noqon karina. Ilaahay rasuulkiisa u baahan. Waxaa go-aan adi iisoo goyleed adaa kaa raba, amisena ahayn ma raaraadiyaa oo intaa socdo wadnaha intuu si tag meelaha ma ku dhacaa, misena ninkaas hayta haddou idhaqaayana si wada toosa iga marsiinay kubiinay, misena haddou idhaqaynina madaxayga iiga qaaday. Hadal dhan meesha ma isku
Ah, kuwiin aabbahaada noqota miya? Toose Marsiina maxataa baa bureer aniga kuwiina baa
yaa.
Ay, tala
kaati.
Iga qoslaysiisa kuwiin aabbaha bay noqotay tiri.
May kuwiin maxkamad waaye de Kuwiin maxkamad waa abaay macaanto. Haddii ay idhahdana aabbaha hadday dhahdana aabbahay
Inay gabadha uurka imisaa u haray hadda?
Naciima, ku soco.
Imisaa u haray abaayo? Uurka imise bilood bay Sorry, sorry.
Talaba ku darsanee Naciima, ku soco.
Maya, gabadhan horta kow, I have a lot to say, laakiin uurka hadda imisaa u haray inay ilmaha dhasho?
Warayso qalbiga.
How far?
Ani dhanba waa bilaheygu hadda way ii galeen. Ilaahay qadartiisaan sugayaa iyo maalmo oo sugsug camal ah. Bisan Haa.
9 bilood maa gashay? Abaaye, gabadha saa horta dhegeyso, aduu ku qabo ayuu naag kale meeshaan keensaday. Kow dheh, ninkanna waxaad ogaataa xataa hadduu naagtaas kasoo tago, again and again and again, waa nin naago u bartay. Waayo hadduu ku haysanayo adoo maanta uur 9 bilood ah, intaasoo dhibaato horta kumuusan marsiiyeen. Mana aha markii ugu horeysoon abaayo ku arkayo. May maqlaysaa?
Abaayo, anoo warkaaga kaa dhexgaleen, tookada saddexaad waaye oo cunug ah u dhalaayo oo saan iigu bahdilaayo. Mar kasta cunuga marka xaaladahan aa galo, weliba aniga saas iiga xun tahay, weliba inaan xanuunsanahay misena een hadda kahor waxaa laga soo dhahay ilmihii dabaasha ka dhamaatay ee HB-gana waa dhamaysay, dhiigay u baahan tahay laga soo dhahay.
Dabaasha maxaa waaye? Biyaha.
Biyihii ku dabaalanayaan aa ka dhammaadeenaa la dhahay, ma fahantay?
Okay, abaa sheekaa kuu sheega, aan runta Ilaah kuu sheega abaa. Horta qof uur laa tahay, stresskii buuq ma kuu fiicno. Kow dheh, cunuga caloosha ku jiro ma u fiicno, ma fahante? Nabigaada ku salli, qur'aan akhriso, waxaa samee sal alay wasallam, waxaa samee laba rakac duko. Markaa soo dhashid maaragtay, stresska iyo ninkaas dhan maskaxdaa ka bixi.